Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka hadlayay xuska sanad guuradii 59aad ee ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in isbedelada ku socda ciidanka ay ka muuqato rajo weyn, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya gelin doonto awooddooda ugu badan si loo helo ciidamo hanan kara difaaca iyo amniga dalka.
Moralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranayaa maaha inuu nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo ku noolaada maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushaaharo in laga qaato oo nolol laga raadiyo, markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil, ciidan ma noqon karo. Ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay purpose, sabab uu u dhinto, caqiido, wadaniyad.
Jenaraal Maxamed Cali Abuukar oo ka mid ah saraakiishii soo hogaamisay ciidamada xilligii dowladdii militariga ayaa tusaalooyin u soo qaatay nooca ay ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweyne, aniga waxaa la yidhahdaa Afrindho, isagana waxaa la yidhahdaa Indho Qarsho ayaa la yidhaahdaa. Yaraantii baanu isbarannay. Isna wuxuu ahaa laba xidigle, anna waxaan ahaa korneyl buuxa. Dee darajadan uga horreeyo anuu markaan Raashiga ka soo noqday, isna markaasuu waxbarasho aadayo aleeg ofishaal ah. Adigu anyway, yaanan ku dheeraanne, anugu waan yar ladanahay, isagu wuu gaboobay. 12-kii March 1977 yaanu halkan ka wada baxnay. Halka kan isna Dayniiluu ka baxa, waa Dayniilaha 126aad. War soo nambarku caynkaa ma ahayn? Waa ururka, urur buu wataa batalya madaafiic. Weli waan xusuustaa anigu 126 artillery battalion ayuu wataa. Haddaba anna intaan halka ka dhaqaaqay yaa waxaan aaday qaybta 21aad.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa hambalyo kadib sheegay in ciidamada xoogga dalka ay door weyn ka qaateen xasilinta amniga caasimadda.
Baryahan aan arkaynay in ciidamada geesiyaasha ah ay dib u xoreynayeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada ah, taasoo runtii keentay in bulshadana u istaagto, la soo celiyo rajadii barisamaadkii oo shacab, haween iyo dhalinyaro iyo bulsho daba taagan ciidankii, diyaarna una ahayna mar walbo kala qayb qaadato, ku dhiirigeliso, kuna sharafto. Runtii taas waxay ku timid waxay tahay rabitaanka shacabka oo aad kasbatay kalsoonidooda, kuna kasbatay markaa ra-iisul wasaaraha ahayd 2010, 2011-kii magaaladan qayb ka mid ah Al-Shabaab haysteen inaad ciidanka abaabushay. Markaasay ahayd markii ugu horreyso ciidan xuquuq ay helaan la siiyo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa munaasabadda ka sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha tayeynta ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ah tirakoobka ciidamada.
Horumar badan ayaa laga sameeyey. Siduu taliyaha ka dhawaajiyay waagii hore, haddii AMISOM iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay, maanta waxaan gaarnay inaan annaga keligeen istijaabinno. Ee maanta ay socotaba Shabeellada Hoose kul runtii aan kula dagaalamayna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu joogo horey uga dhaqaaqo.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan garab istaagga ciidamada. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay gabayo, heeso iyo taariikho dhammaantooda muujinaya jiritaanka ciidamada xoogga iyo xaaladda maanta la joogo.
Ma adigaan xil gudanayn, ma adigaan xil gudanayn milatary, maxaa murug ku dheereeyey shacabkan masiibadu heshay? Miliqda howshiisu maqastaya masaartaya midida eeba mirireeya iyo maarta lagu maamushaye wada madluunkaahu naf iyo maal inay nabad galaan ood milkiga dhowrto xuduudaha dhulkaa meerta iyo caadka iyo maayo adigaa mas-uul qaadayoo dhaar u soo maray. Maxay tahay ujeeddadu kulliyoon madaxa loo gooyey?
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.